Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala in waddamada gaalada loo safro waxa uu sheegay culimmadu inay u dhigeen saddex shardi. Shardiga koobaad waa inuu qofka muslimka ahi uu leeyahay cilmi difaacaya oo shubhada ka difaacaya gaalada ay ku soo ridayaan ama shubhada ay ku soo aroorinayaan diintiisa. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa qofka agtiisa inay tahay oo qofku uu leeyahay diin adag oo shahawaadka ka ilaalinaysa. Diintiisu waa in adagtay, macnaa diinta ku dhaqanku ku dhaqmaya waa inay nin diintiisa ku dhegsan. Haddii qof iska sidan sidan oo kol xaggan dhacaya, kol xaggan dhacaya, looma ogola. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u baahan yahay ama dhakhtar iyo caafimaad iyo wixii la mid ah inuu ugu baahan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu qofku waddan gaal intuu tago uu joogo muddo, inuu u safro oo ka soo noqdo maaha, inuu muddo joogo iyaduna inay shuruud leedahay. Wuxuu sheegay shuruudda inay ka mid tahay shardiga koowaad inuu qofka waddamada gaalada dhex joogaya muslimkaah diintiisii uu mutamakin ku yihi oo diintiisa aamin u yahy oo aan diintiisa laga carsharshiinin. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa inuu qofku awoodu leeyahy diintiisa inuu muujiyo oo uu soo bandhigo. Haddii lagu dhaa may adaami kartid iyo wixii lamida, ma soconayso. Waxa uu Ibnu Qudaama u ka soo raray Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muqniga mujalladka 8 safxadda 457 inuu Ibnu Qudaama yidhi dadka hijrada ku waajibaysu u jeeday. Axaduhaa waxaa ka mid ah man tajibu calayhi, qofka hijrada ku waajibayso, wahuwa man yaqdiru calayha, waa qofka awooday inuu hijroodo, walaa yumkinuhu idhaaru diinihi, oo aanay suurtagal ahayn diintiisii inuu muujisto. Labadaa shardi qofka haddii laga helo waajib bay ku noqonaysaa inuu ka tago waddamada gaalada: inuu awoodo inuu ka baxo waddamada gaalada iyo inuu diintiisii muujisan kari waayey. Kadib haddana wuxuu sheegay Ibnu Cuthaymiin raximahullah dadka waddamada gaalada tegey inay noocyo u qaybsamaan. Waxaa ka mida buu yidhi qof dacwad u tegey. Hadduu wadaad isagoo kharash u doonanayo wadhaa dacwad baan u tegaya, waxaa leeyahay sheekh kharash baad u doonanaysaa. Maqsadkaagu waa inu cadyi marka hore, ujeeddadaadu waa inay dacwati, waa inayna kharash ahayn. Rasuulku wuxu uhi: balliguu canii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari wariyey. Haddii ujeeddo aad u tegaysid wax dhibaatyo kuma jirto. Dacwad waa inaad u gaadhsiiso lilaah, adigoo cilmi u leh, diintaadana ilaashanaya, diintaadana muujisanaya, awoodi kara inaad muujiso. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad wuxu uhi Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala inuu u tago qofku isagoo xaaladaha gaalada soo eegaya, qaabkay u liitaan iyo siday u nool yihiin, waana qofka dee diintiisa muujisan karaya ee awood u leh. Waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad wuxuu yidhi waa inuu qofku u baahan yahay inuu u tago waddamada gaalada uu joogo maslaxad muslimiintu ay leedahay, sida dowlad islaama u dirtay, sida safiirka dadka muslimiinta u diraan waddamada gaalada oo kale, dadka sufarada ama safaaradaha mas-uulka ka ah. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waa inuu qofku ugu baahan yahay inuu isu soo dhaweeyo, muddo joogo, ama inuu ganacsi u tago. Tusaalehaan baasaboor buu leeyahy, baasaboorkaasuu qaadanaya, wuxuu tegaya waddanka gaalada, waxbuu ka soo iibsanaya ama wax buu iibgeynaya. Waa qaybta afraad. Qaybta shanaad waa inuu u tegayo buu inuu cilmi ka soo baranayo aan waddamada islaamka oolin. Noocu doono cilmigaas ha noqdo, ama dhakhtarnimo ha noqdo, ama teknolojiyad kale iyo wuxuu ka soo baranaya ha noqotee. Ardaygaa haddaba waddamada gaalada tegaya isagana shuruudaha u yaalla. Shuruudaha waxaa ka mid a kow, inuu qofkaasi caqligiisu dhammaystiranayo oo caqligiisu buuxo oo aanu ahayn qof yaroo la duubsan karo. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa inuu diinta islaamka cilmi u leeyahay si aan diintiisa looga fasahaadin. Oo imisa waddamo gaal tegoo diin kaleba la soo laabtay? Waddamo gaal iskaba daayey, qaar intay ka tegeen halkan Suudaan tegey baa jiroo la soo noqday diin la'aan oo diintaba ka shakisan. Haddaba Suudaantu waddan islaam weeyaan. Jaamacadaha waxaa dhiga dad caqlaaniyiina oo caqligooda isticmaalo diinta faraha ka qaaday. Dabeeta halkana laga qaadaya iskuul iskuullada Hargeysa ka mid a, Suudaan baa minxa diraasiya loo siinaya, diraasa bilaash lagu siinayaa. Ilmihii wuxuu tegayaa Suudaan, 6 sannadood, 5 sannadood ku maqnaanaya. Waxaabuu soo noqonayaa dabeeto isagoo diintaba ka shakisan oo shakigu kaga furan yihin. Waddan gaalba intaan isla gaadhinba. Marka qofku waa inuu leeyahay diin ilaalinayso, hayna soo xijinaysa ilmaha yar ama qofka cilmi ka soo dalbaya. Shardiga saddexaad baa wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah waa inuu leeyahay ku dhaqan diineed oo awood leh. Waladiina yumsikuuna bilkitaab, waa inuu diintiisa ku dhegsan yahay oo kitaabkiisa xejisanayo. Shardiga afraad waa inuu u baahan yahay qofkaasi. Haddaanu u baahanayn oo faakihaysi uu tegaya, arrin saxa maaha. Waddamo islaam soo keenin, waddan gaal taga maaha.
Waxa uu sheegay qayb lixaad oo dadku ay u tagaan oo ah inuu qofku dego oo inuu ka shaqaysta iyo inuu lacag ka helay iyo wax lamid ah, inuu qofku iska dego, waana ta ugu khatarsan. Dhibaatada ka dhalatayna maanta uu ognay. Waxaa jira gaaladu dadka caydh bay siiyaan, weliba kuwa reer Yurub. Hooyadu hadday haysato afar ciyaala ama shan ciyaala, ninku lacagtuu soo shaqeeya waxbay ugu kabayaan hadday ku filnaan weydo kirada gurigiiyo wax hadday ku filnaan weydo. Dabeeta haddii ninku uu shaqaynayo, ninkaa bixinaya oo ay qasab ku tahay inuu biiliyo reerkiisa, lacagta uu bixiyo, wixii ka dhina dowladda u kabaysa, laakiin xaafadda waxba lama siinayo. Sidaa awgeed waxay sameeyaan, way iskala qoraan. Gabadhaa u tegaysa dowladda waxay odhanaysaa, ninkii waanu kala tagnay, iyagoo isqaba. Ninkiina wuxuu odhanaya, xaaska waan furay, waanu kala tagnay. Si lacagtii uu shaqaysanayna ay gaar ugu badbaado, ciyaalkii iyo gabadhiina lacag gaara loo siiyo. Af Ingiriiska separate baa lagu dhahdaa. Gurigii haddana wuu usoo dhuumanaya, waa usoo dhukusaya, waa soo gelaya. Gabadhii uur bay yeelanaysaa. Gabadhi waxa lagu odhanaya, ilmahan yaa dhalay? Waxay odhanaysaa, saaxiibkay. Ilmihii xalaashahay Ilaahay uu siiyey ayay xaaraan ku sheegayaan. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Hadday dhakhtar tagto oo dhakhtarkii uu islaa xumadeeda eegna, waxay odhanaysaa, hay taabanin, kuma banaanayn taabatidii, si aan ku taabanayn. Way og yihiin gaaladu, laakiin inay beentee tahay way og yihiin, ee waxay rabaan inay diintooda seejiyaanuun. Ilahay wuxu uhi, yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Xoolahooda waxay u bixiyaan si dadka diinta ay uga hor istaagaan oo ay uga hor joogsadaan. Waa arrin waaqica oo dhacday oo dadka muslimiinta waddamada gaalada jooga haysata, weliba kuwa Ingiriiska iyo meelaha jooga, waddamada reer Yurub. Malaa Maraykanku cayr ma bixiyaanbe. Lacag waa la iskala qoraya, saasaa lagu noolaanaya. Haddii ninku uu diido oo idhaahdo ma rabo, gabadhaaba qasab ku qoraysaba, hamay fur badanaysa amba waxa weeyaan arrinta aqbal. Gabadha hadday saddex iyaal haysato, biilkeeduna usoo dhacayo, ninba maxaan ku falaya bay ku leedahay. Sidii awgeed furiinku waa meeluhu ugu badan yihin. Haddii ninkuu furi waayo gabadhu, waxay u tegaysaa wadaad. Qoladan weliba Turkiday u badan yihin. Wadaad bay u tegaysaa, waxay ku odhanaysaa $100 bay siinaysaa, waxay odhanaysaa, fasaq ii qori maka hadda. Fasaq baa buu qoraya wadaad masaajid dhex fadhiya. Dowladdii u tegaysaa, waxay leedahay, waan isfurnaa, ii qora warqad. Warqad sharci oo dalaaq caadiya loo qoraya intaa leeg. Ninku uma soo dhawaan karo gabadha. Iska daa inuu soo dhawaaday, xaafadda ay degantay 5 kilomitir uma soo jirsan karo, uma soo dhawaan karo. Dhibkaasaa ka taagan. Xadiidka aynu akhrino, intaasaynu masalada kaga baxayna insha Allah.